Annagu waxaanu weydiisanay beesha reer Sheekh Isaaq. Annagu wax dowladda horta ma aqoonsanin, sida xaqiiqada ah, wax Somaliland dhahaan ma aqoonsanin. Marka waxaanu dadka u sheegaynay aanu deriska nahay, sida beelaha Garxajis iyo beelaha Habar Jeclo, inay nabadda aanu ka wada shaqeyno, maamulka maadaama uu tegay inay nabad nala qaataan oo aan deegaanadooda si nabada ku wada joogno, biyaha ku wada cabno, muxuu ahaa, ganacsiga furno. Intaas ayaanu weydiisanay ilaa maalinta 25-ka August. Almost waa hal sano iyo 4 bilood miyaa mise hal sano iyo 5 bilood. Wax noo soo jawaaba iyo wax nala hadla sida xaqiiqada waa weynay. Dhowr jeer ayay nimanka Habar Jeclo ay shireen, go'aamo iskhilaafsan bay soo saareen. Go'aankooda u dambeeyena, Sultan, waad dhegeysanaysay, maanta u dambeysay inay soo saareen inay colaad qaateen. Marka sida caadiga ah dee adiguba, Sultan, ilaa maalintii koowaad waad arrinka waad falaqaynaysay halkaas sano iyo barhkaas. Sida caadiga ah, Sultan, dee waad dareemi kartaa cidda khaldan ama cidda maaragtaa nabadda diidan.
Aan kaa dhex gala, Suldaan. Anigu waan degayaa, magacu wuu iga xidhmay, magacii hore kan igu soo darso. Waxaa halkaa isagoo suldaankaygii Suldaan Halaag joogo, anigu ma hadli karo. Suldaan Halaag soo qabo, kanna igu soo darso.
Waa saaray, waa saaray.
Ha, marka Sultan
Wuu saarayay. Okay, waaye Suldaan.
Ka joog haddaad rabto sida.
Marka Sultan, dee garna alay taqaanaa nimayahow, cidda nabadda laga baryay waad ogeyd. Intaasoo jeer baa nabad ku baaqnay, garaadadoo nabad ku baaqnay, cid reer Sheekh Isxaaqa oo noo soo jawaabta waa weynay. Marka dee nimankaasi awalba dagaalka waa wadeen, dagaal bayna go'aansadeen. Dee anigu sida xaqiiqadan waxaa leeyahay, dee horta dagaal ma taageero, dagaal wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Laakiin haddii ay Habar Jeclo go'aan qaadatay, dee waa soo dhawaynaynaa, waa af la garan karo, waa af aanu fahmi karro. War waa idinla dagaalana, dagaal baanu qaadanay, dee waanu iska celinaynaa sida xaqiiqada ah. Laakiin Mawlida, mid baan kuu sheegayaa: ciidamada hadda la keenayo, lasoo aruurinayo, hal taako oo ka mid
Waxaan rabnaa inaan dagaalkii horta waxaan ka hadlaynaa labadii cisho u dambeeyey dhacayay. Dagaalkaas waxyaabihii sababay waa laga soo hadlay, taa ku noqon mayno. Iminka dagaal ciidamo badan baa jooga Qorulugad, idinkuna soo diyaarseeno. Waxaa laidinku eedeynayaa ciidamo Soomaaliya siduu magarasa sheegayey taliya ciidanka ka mid ah oo Soomaaliya inay ciidamo ka joogaan Buuhoodle. Idinku marka sow maaha inaad warka caddaysaanoo haddaad dagaal diyaar u tihiinna aad sheegtaan, haddaad difaaca tihiinna waxa sababta idinku dagaalamaysaan inaad dadka u sheegtaan oo sharaxdaan?
Horta Mawlid, annaga idinkaana haysta oo nagu haysta maamulkayaga. Waxay taagan yihiin wax Khaatumana ma aaminsanin, yoocadaan u socdaa, dadkaa guure, dhulku ma guuro.
May, iyagu waxay aaminsan yihiin xuduuddii bay aaminsan yihiin Ingiriisku, taasaa taas.
Haddaba annaga Ingiriis ma naqaano.
Sax.
Annaga Ingiriisna lama dhaho, ma fahantay?
Waa gartay.
Ingiriis anagu ma naqaano. Reer Sheekh Isaaq dhulkooda ayaan u nabadgelay. 25 August baanu qabsan lahaa haddaan u baahana og, cidna daahna nagama saarnayn sida xaqiiqada.
Soo koobdha dee, soo koobdha.
Marka Sultan, qofka bini'aadamka Ilahay caqliga wuxuu gelin, qof kastoo hadda ina daawanaya ama ina dhegeysanaya, ilaa maalintii waad falaqaynaysa, adiguna nin weyn oo siyaasi aad tahay. Sida xaqiiqada ah nimanka wax ka maqan lama garanayn. Weliba gaar ahaan reerka aan dariskana Habar Jeclo, nabad iyo colaad midna waa ka weyn. Maantay nagula hadleen af aanu garan karro oo ah dagaal iyo colaad baanu qaadanay. Dee inaadan waanu soo dhaweynaynaa, war kale oo meesha yaalla ma jirto. Waxaynu arki doonaa qofkii bal taaka dhul ka mida laga qaado. Dagaal qabiil annagu waa naqaanaa, taaka ka mida dhulkayga annaga laga qaad maayo, iyagana waxaa laga yaabaa inaan laga qaadin sida xaqiiqada ah, ma garat? Waa laysku dhimanayaa.
Waay, hal su'aal, su'aasha ugu dambaysa ku weydiinaya, Xaaji. Dagaalka imika Buuhoodle, dagaalkan Qorulugad iyo Shangeed ka socda yaa bilaabay? Yaa
Dagaalkan sida xaqiiqada ah, ma ka hadda u dambeeyey mise kuwii hore?
Kan u dambeeyay, wixii hore ka soo gudub, waxaa laga soo gudub.
Kii u dambeeyey sida xaqiiqada ah oo Alla igu ogyahay, anigu intaan ka warhayo, nin iyaga ka mid ahoo gaada ah bay noo soo direen oo ilaala ah sida loo yaqaano. Ninkii baanu dilay, halkaasuu ka bilaabmay, waa sida xaqiiqada ah.
Soo ninkii waa laamaha markaa?
Ninku nin waalan maaha, nin wuxuu ahaa basaas ama spice sida loo yaqaanaa oo weliba faras iyo baqal iyo waxaan la garan.
U waa ninkaas soo la sheegay, warbaahin badan baa sheegay xaggiina macal.
Horta annaga maskaxdiisa maanan ogeyn oo dee dhakhtar maanan baarin, laakiin dee nin soconayo caadi oo markii lagu yidhi istaag, istaag, istaag waayo unbuu ahaa, saasuu ku dhintay, ma garat?
Markaa nin la yaqaanay oo dhowr jeer Buuhoodle laga soo celiyey, xilligii Gooja Cadde la soo celiyey, oo nin xaaladiisa dhowr jeer aa qabateen muu ahayn miya hal mar?
Maya, Suldaan, waxa waxba kama jiraan, waa wararka miidiyaha yaalla. Sida xaqiiqada ah, ninkaasi waxaad ku garan kartaa, Suldaan, marka ninkaasi dhintay isla markii weerar lagu soo qaaday.
Isla maalintii waatay labada nin naga dileen, inaa xasuustiin kala maa qaane. Annaguna maalinta maan weerar ku qaadna sida xaqiiqada.
Markaa weerarkaasu ma qalad buu noqonayaa haddii qof la dilo waalan in dee ciddii dishay hataa?
Suldaan, meesha nabadba, Suldaan, meesha nabadba ma ool. Eeg, nabadba waaba la diidayba, nabadba meeshan ma ool. Maxaa marka iga soo dooni? Gurigaaga joog baan kaa kar waayay, maxaad rabtaa?
Macnaha haddaad nin disho waalan, ma in lagu daynaya? Miyaa lagu daynaya marka? Macnaha haddaad qof disho waa in dee ciddii aad
Suldaan, Suldaan, eeg Suldaan, meesha marka walaal, marka nabadi jirto walaal, nabad waa la gartaa, wax la garanayo soo maaha? Marka colaad jirana colaad baa jirta sida xaqiiqada. Annaga nabadba nama dhex ool reerahan daris. Waxaan ku nidhi gurigiina joog, annaguna gurigeegaan jooganaa. Marka maxay naga soo dooneen? Haddaanu xitaa dillo ama ha waalaado ama ha miyir qabo, we don't care. Ma fahantay?
Waa inaan lagu soo aadin marka haddaad wax disho inaan lagu soo waaye. Aad baad mahadsantay, aad baad mahadsantay, waaye.
Sidoo kale aniga ii dhiib.
Waayo Farxiya, waxay yiri kaadi waa ku siin doonaa, kugu soo noqon doonaa xagga saraa ka soo
Suldaan, Suldaan, aniga ii dhib, aniga ii dhib. Ma gabadha gelaya goryaha waa ku jakiriyay.
Adigu meesha
Meel laga horeeyaa.
SSC baa tahay soo ma?
Ah, anigu SC oo weyn baan
Yiri kaadi, maadaama ninkan laba la isku xigsiin maayo xagga saraa Waayo Suldaan Halaag ma joogto bal.
Haye, haye, haye. Haye, waa sharci, fair, fair. Fair wey, waa fair, Suldaan.
Waa Suldaan Halaag, ba soo dhawow, waad maqlaysaa dagaalkaas horta qaabkuu bilaabmay, warbixintaad hayso kolley nin wariyaa baad adiga laftaada waad ka warhaysaa siduu dagaalkaas u bilaabmay. Idinka maxaa ajandihiinu yahay? Dagaalkan haguu ku wajahan yahay? Dagaalkan ma dagaal siyaasi ah? Muxuu yahay? Bal soo dhawow. Ninkaas wuxuu sheegay nin waalan oo basaas, nin basaasa inay dileen. Bal soo dhawow markaa warbixintaada sidiisu.
Niyo horta ninkaa siduu sheegay dee dagaalku ninkaasu ka bilaabmay, laakiin ninka shakhsiyadiisu buu been ka sheegay. Ninkaasi qof xanuunsanayoo la garanayay buu ahaa, iyagaa dilay. Way soo hadleen. Markii ay soo hadleen kadibna dadku waa dad isgaranaya, soo moogid.
Sax aadeen.
Meydkiisii kaasaan dilay. Markii meydkii iyo wixii la doonay haddana rasaas iyo dagaal kale ay bilaabeen. Halkaas horta dagaalku ka kacay, ma garata?
Waa gartay.
Wax la basaasiyo wax meesha dhex yaalla maba jiraba. Wax la basaasa iyo wax meesha dhex yaalla iyo waxyaaba noocaasa maxaa laga basaas? Ciidan beelad yaroo meel iska fadhiya ma dowlad baa? Ma xogta waa la kala yaaba intaas biyihiin iyaga laftooduna waa, ma garata? Marka wax basaas la idhaayo, ma garanaysaa, dowlad maaha dee dadkan iyaga waa dad meel degane, dad iswada garanaya hawshooda. Kolley ninkaasay dileen. Dee ninkii markay dileenna waad ogtahay oo sidii wax u dhacay ahaa. Dee haddii dagaal dhacana wuxuu haddii rag isku iyo kaga xumaanaysa hadduu rag isku xishaa. Kolley haddii dagaal dhacana nimankan horta nimankan iyaga mar kastaba realitiga marka la sheego iyaguna wuu ogyihiin, ummadda islaamkuna wuu ogyahay, iyaga gudahooduna wuu ogyihiin. Marka wax iska celinta laga tago, mar kastaba nimanka soo gaatamaya amba qof dilaya amba hawl samaynaya amba arrin wadaba nimankaa Dhulbaanta cid aan ogeyn iyaga gudahooda ku kala jaban.
Waa gartay.
Boqolaal qof oo iyagoo meelaha ka cabaadayaa jira, war dhulkeenu waan haysanaaye, nimankaa kale deriska annaga dhulkoodii fadhiya yaynaanu tegin. Laakiin haddana anyway way sameeyaan oo kamana faa'iidaan. Horta dhibaatada jirtaa waxay tahay kamana faa'iidaan.
Dagaalka kama faa'iidaan.
Dhulbaataan gaadmada ma daayaan, hor jecladan soolamadoodanna madax jabinta ma daysiya xasuuqa. Horta markaa dhibaatada horta halkaasay ka taagan tahay oo nimankaas dee niman la iskugu tegaya maaha. Hadday qabiil noqotona dee taariikhdu iyadaa isqoraysa oo waad og tahay oo dee waxay soo kala dhex mareen labada reer in badan, dee magaalooyin, dal, dhul, dee niman horo libin looga gaadhay maaha. Dee dagaal qabiilla waa la isku soo noqnoqon karaa uun. Taa beddelkeedii inaad nimankan meesha ka dagaalamaya Dhulbahanta keliya maaha, waa nimankii meesha ka dagaalamayay horena u joogay, sidiina u jooga, afgoodaana ka qirayaan. Waxay leeyihiin dadka Dashiishe halkaa jooga amba Warsangeliha la jooga annagana matalaan Firdhiya u taliya bay leeyihiin. Dashiishadii iyo Warsangeligii iyo Mareexaankii iyo magaraasahay difaaclihii iyo Awrtablihii.
Marka meesha waa lagu dhan yahay. Nimanka waa dhan
Meesha inaad waa lagu dhan yahay, waa lagu dhan yahay meesha. Jufada madow oo keliya aad ayaa joogtay, ciidamada Garxajis ee dee dagaal la weli gelin, xabadna weli u ridin. Horta systemka dee aan ku soconay system tolniimiyo wada dhalad ku socda mooyaane cid kaloo meeshaa soo labaysaa ma jirto. De meeshaana waad ogtahay, war Caligeri waxaa ku dhintay, Dudublaa ku dhintaynayo, Maxamed Diino Sulaaji baa ku dhintay Dudublaa oo Caligeri ilmaadeer hayana meesha lagu soo dhaweeyey. Ma garata meesha cidaa ku dhintay, meesha Caligeri ku dhintay ka war.
Hawiyaa ku jira markaa, Duduble waa Hawiya filaya, sax.
Dudublaa waxa Caligeri baa la walaalay, ma garata?
Waa gartay.
Oo waa qaylinaya la meydka yaa la qarin, meydadkayga yaa la qarinaya, Facebook ka dhawaaqaya. Dee hadday hawshu sii socotana dee Habar Jecle hawshoodu bay qabsanaysaa insha Allahu tacaala. Anu saasaan u arkaa. Dee nimankaana uma garata ilaa imika iyagaa isku filan, laakiin guuliyo waxaanu rajaynaa howlo fara badan.
Marka idinku waxaad tihiin waa SSB iyo G36 baa markaa iminka dagaalka ku jira. Cid kale oo ku jirtaa ma jirtaa oo Isaaqi? Labada reer marka laga imaado, dhinaciina marka la eego, dhinaciina laba reer baa ku jira soo maa, G36 iyo SSB?
Maya, inta ilaa horta dee timi Dadku dee reer Sheekh Isxaaq kolley dee reeruhu si u kala xaajo qata waa ogtahay oo dee inta ilaa imika inta timi Garxajiskaasun baa yimi. Weliba dee Garxajis badan maaha, waa Garxajis badan, waa Garxajis bari iyo niman noocaasoo ma garanaysaa. Nimankaa kale waa niman bay dhahdeen, laakiin ilaa imika lama iman. Dee wax badan oo looga sii baahan yahayna maba jirtaba, ma garata. Waana imanaya dee hadday sii adkaato. Habar Jeclayadaaba isku filanba, ma garata. Xitaa Garxajiska waxa u arkaan anigu moraal dhis, ma garatay. Qaybta cuntaday fadhiisanayaan, qaybta daca dagaalka nimankan baa gelay. Nimankan iyagaa isku filan, ma garatay. Huwantan iyo waxa nimankan horta nimankan jecladu waa dad intaa ayagaa ku nool, waa dad uun, ma garanaysa, dagaal ilaa maanta, ilaa maalintii Ilaahay abuuray dagaalu jooga, ma garata. Inay dhintaan iyo inay noolaadaan iyo inay wax dilaan iyo inay caydhoobaan ma kala jecla, ma garata.
Waa gartay.
Halkaasuu Ilaahay ku abuuray, waa niman faranta Ilaahay ku abuurayo. Dee isaa kalena uma baahno, waad ogtahayo inta taariikhooda halkaa ka soo dhacday iyo inta taariikhooda halkaa martay. Gujiskii badda gebiga Daarood soo maad maqal. Markaa nimankaasi waa gujiskii badda, waa adeegta ku daahan dadka reer Sheekh Isxaaq Ilaahay ku asturay. Dee moraal siyaasad ahaan loo garab istaagaya, laakiin niman qofka Habar Jeclaad imka aragtay laba jirka BKM ku ridi karaya waa niman jabhadda iyo dagaalka iyo waxaan Ilaahay ku abuuray oo dhibaatada.
Hadda Suldaan Suldaanku intaa waa ku soo celceliyey ma ku soo
Marka waa intaa arrintu balowkaadiina aragto waxbaa la
Intaa dhameeya, hal su'aal aan weydiinaya Suldaan Halaag. Waxaan ku weydiinayaa, waxaa la leeyahay xukuumadda lafteeda ama Somaliland ciidamadeeda qaranka shaararkii bay soo bedesheen, oo wuxuunbaa imika la leeyahay SSB oo waxay haystaa Daarood oo dhan. Ma la odhan karaa ciidanka Somaliland laftooda hoos ka siiday ku jiraan, oo waxaana la doonayaa in SSB oo qura lagu shaambadeeyo? Wararkaas maxaa ka jira in Somalilandna ay ku jirto?
Inaar Somaliland horta dadkan la arkaya waxaa jira laba wiil oo beri hore yidhi anagu nimanka Habar Jeclaan ku biirno dee magaranaysaa labada Habar Jeclaan ka garab dagaalamayna.
Afrika iyo muxuu ahaa, Afrika iyo
Video bay soo duubeen, clip bay soo duubeen. Dagaalkaasi muu dhoweyn, kii Burko Dharkeyn buu ahaa. Waa wiilka Afrika la idhaahda iyo taliya fadhiya. Wax ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland la idhahdo ku biiray oo kale oo meeshaa, ma garata, ka dagaalamaya ma jiro. Nimanka Habar Jeclo un weeyaan, waa iska propaganda dadka libinta loo xaasidaya. Dadku markay guuleystaan waa la wada yeeshaayo, dee waa la iska wada raacinaya, ma garata. Waxaa iska odhanaya, ma garata, qaar aan de meeshaba joogin baa le annagaa la dagaalana, annagaa ku jirnay. Guuldaradana hal reer baa lagu soo koobaa. Horta meesha ku dhintay Allaha ku Allah Allah, ma garata. Laakiinse nimankaan iyo Soolamadow jifadaas iyadaa dagaalantay, iyagaa guushooda leh, hawshoodana iyagaa wataynaana. Wax kaloo Isaaqoo amba ciidan oo ku dhex jiraana ma jiro. Dee qofka kale Isaaqee halkaas, ma garatay, dad isku dhex tuur un baan u arkaa un dad baa nagaga dhintay iyo balaaya hana, ma garata, meesha lama qaadanaya. Waa niman nimankaasun guusha ka xumaynaya baan u arkaa un nimankaas isku dhex tuura.
Soo dhig Suldaan, soo dhig, soo dhig.
Waay, marka waxaad leedahay Garxajisna meesha way joogaan unoo peacekeeper waxa weeye nabadda ilaalinayaan, oo iyagu haddii xoojin ay u baahdaan unbay gelayaan soo maa dagaalka. Inta ka horeysana Salmadu waa loo dayay.
Imika Garxajis dagaal may gelin, dagaalkaa lagu kala guulaystay.
Suldaanku waa sheegay qaybta cuntada ay fadhiyaan nimankaasi.
Bal inaan u kaadi deynaan haa dani qofkan muxuu ahaa?
Ha dhameeyo, sug, ha dhameeyo.
Dagaalkaa lagu kala
In arrintuun buu ku soo celcelinaya haddii ninka hadal
Inaan u kaadi,
dee inaan u kaadi sil war waxaan muxuu ahaa dee hadalka waa lagu siinaya, u kaadi. Waayo qofkani
Waayo.
Cindan ay iska daayo.
Waa caruurta caruurtuu Mawlid soo korsaday ee Suldaan ku soco.
Markaaga soo gaadhay Warbay horta inaad ereen.
Haye.
Reality de Garxajis iminkaabay tegeenba, iminkana waxay xabad ridaan ma jiraba, ma garata. Dee markuu dagaal dhaco la arki doonay markaas wixii Garxajis dagaalkaa gala, laakiin dagaalkaa ugu dambeeyey iyo dagaaladii hore meeshaa ka dhacay miyaad aragtay dad le dagaalkii Buqdharkay maan ku jirnay iyo meelo kale iyo wax noocaas oo Isaaqa ama dowladda Mawlido?
Niyo mee Caara ka qayb Mee waxay leeyihiin Caara iyo
Ama dad baa nagaga dhintay. Qaybkii hore sheegaya mee Caara meeshuunbuu marayey. War dadka reer Sheekh Isxaaqa laftooda guushuun bay u dhex raacinayaan nimankan iyagaa dagaalamay. De wixii cusuba imika hadday qabiil ku dagaalamayaan Garxajis baa ugu horreeyey. Dee Subeer Awal iyo qiba kala Arab iyo hadday imanayaanna waa Habar Jecla wiilkan bay odhanaysaa, cidna ma diidaysa, ma garata. Laakiin soo
Suldaan Halaaga waxaad leedahay markaa Suldaan Halaaga ma waxaad markaa adigu leedahay reerkaasi SSB way isku filantay baad leedahay, cid kale uma baahna maad leedahay?
waa sida
Nimankaas way isku filayin baad leedahay oo cid kale
SSB waa isku filan tahay, meel ay ku dhahdeen nugu hiiliya ma jirto, laakiinse damiirka iyo tolniimada.